Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Turkiga ayaa waxa ay ardaydan horey ay ugu qalinjibiyeen dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sacaadda ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xafladan sagootinta ardaydan deeqda waxbarasho ka heshay dalka dibaddiisa oo ahayd mid aad loo soo agaasimeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose, dhexe, sare ee Sacaadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir iyo mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka ka jira, arday, waalidiin iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dahfuray Imaam Cismaan oo ah imaamka beelaha Banaadiriga, wuxuuna ardayda deeqda waxbarasho ee dibadda helay kula dardaarmay in ay waxbarashadooda ay heer ka gaaraan.
Markii meelaha la tago, niman mukhalisiina jooga, doominkii diyaar waa inta las yidhaahdo, yaan waxbarasho la beerdaraynin. Tan waa mustaqbalkaadi, waa masiirkaadi, waa dadkaadi, waa diintaadi, waa dalkaadi way. Ma aha wax adiga kaliya kuu koobama. Sufuraad tihin, dalkaas sufuro u tihin, ma tihin dad caadiya, ma tihin.
Maamulaha dugsiga hoose, dhexe, sare ee Sacaadda, Ustaad Cabdulaahi Awees Sheekh Maki, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sharxaad ka bixiyey ardaydan heshay deeqda waxbarasho ee dalka Turkiga iyo marxaladaha ay soo mareen.
Intaas kadib, xafladdan waxay saldhig u tahay arday gaaraysa ilaa iyo 320 arday oo ka kala timid ama laga soo xulay dalka dhan, Somaliland, Puntland, gobollada kale iyo Xamar. Gaar ahaan anaga maxaa reer Muqdisho qaybtii naga soo aaday aan rabnaa inaan maanta sagootino, beritana flightkoda bilaabanayo. Ardaydaas waxay isugu jiraan arday gabdho iyo wiilal. Waxaana rajaynaynaa mustaqbal wanaagsanaan u rajaynaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo ambasador Cabdulaahi Goof oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxa ay ardayda ku booriyeen in waxbarashada ay xoogga saaraan, ayna yihiin safiiro matali doona dalka Soomaaliya.
Waxaa u socotiin jaamacadaad u socotiin oo dalka Turkiga ah. Laba shay waa u socotiin: inaad wax soo baratiin, waxbarashadaas oo laba ah, midka maadiga ah iyo midka oo isdhexgalka bulshada ah. Maadaama aad ka baxaysiin deegaan iyo dal la yidhaahdo Soomaaliya, gobolka Banaadir aad kasii baxaysaan, aad usii socotaan dalka Turkiga, dadka aad dhex geli doontaan ma noqon doonaan oo keliya dad Soomaali ah. Hostelka aad degaysiin waxaa idin degi doona dowlado kala duwan.
Maanta dhalinyaradan iskuulka dugsiga sare ka baxay Sacaada inay nasiib u yeeshaan inay jaamacadaha dibadaha mid ka mid ah sida Turkiga oo kale ay u helaan waxbarasho. Waxaan u malaynayaa reer Banaadir oo dhan waxay u tahay guul, 49-ka beelood ee ka tirsan, dhammaan 49-ka beelood ee beelaha Banaadiriga oo dhan waxay u tahay hambalyo.
Ugu dambeyn xafladan sagootinta ah ayaa waxaa soo xiray Xildhibaan Khaalid Macow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ardayda kula dardaarmay in deeqdan waxbarasho ee dibadda aysan dayicin, balse ay ka faa'iidaystaan.
Deegaankeenna ama constituency-keena wax u qabano. Waxaan jeclahay inaan maaragtay meeshaan ka era laba ermood inaan soo qaato, maadaama waqti uu aad u yar yahay. Waxaa waaye mid waxaa waaye visionkii Maxamed Jaylaani, maaragtay yarkaan yar meeshu ka sheegay runtii, oo ah hiraal maaragtay oo qofka bini aadamka hadduusan lahayn, maxaan ku ihahdaa, maaragtay vision uusan lahayn, meel ma gaarayo. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo ereygii hadda oo imaamku uu sheegay oo ahaa "Adoo Soomaali ah bax, adoo Soomaali ah soo noqo."
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.